Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warar wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo gudbiyo xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May ayaa lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, marwadiisa, shirguddoonka labada gole, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka mid ah saddexda gole qaran iyo marti sharaf kale, taasi oo lagu soo bandhigay riwaayad la xidhiidha sooyaalkii ay soo martay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha maalintani ay u leedahay Somaliland iyo sidii ay ku timid, kaasi oo u mahad celiyey guud ahaanba shacbiga Somaliland iyo marti sharafkii xuska 22 guurada 18-ka May kasoo qayb galay.
Waynu arkaynay maanta dadkeenna iyo shacbigeennu siday u soo baxeen meel kasta dalka oo dhan, dibad iyo gudaba. Waynu arkaynay ciidamadeenna, waynu arkaynay qarannimadeedu heerka ay marayso, inay mar walba heegan u yihiin inay daafacaan dadnimadooda, wadaniyadooda iyo dalkooda, inay daafacaan inay diyaar u yihiin. Waa midaanu aada iyo aada ugu faanino. Waxaan halka kan aan imakana leeyahay, aan hambalyo badan u soo jeedinaya iyo bogaadi iyo mahadnaq marti sharafta ee nooga timid dalalka aanu jaarka nahay, marti khaasatan dalka Jabuuti marti culusi ka socoto iyo kuwa kale nala jooga walaalaha iyagaba, waanu mahadnaq ballaaran baan usoo jeedinayaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo dadweynaha reer Somalilandna meelay joogaanba, waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
22 guurada 18-ka May oo si weyn looga xusay gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa goobtii ugu ballaarneyd ee munaasabadaasi ay ka dhacday ahayd caasimadda Hargeysa, oo socod ay ku mareen shaqaalaha dowladda, ururada wadaniga, ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada iyo ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwan. Qaar ka mid ah saraakiisha horkacayay ciidamada ayaa dareenkooda ka bixiyey xuska munaasabadan mar ay u diyaar garoobayeen inay gaardiisa ku maraan bartamaha caasimadda Hargeysa.
Wallaahi aad baan saaka u faraxsanahay, aad iyo aad iyo aad farxad aan la soo koobi karayn baan faraxsanahay. Waxaan aad u rajaynayaa dhammaan ciidanka burmudka booliiska Somaliland, guul baan u rajaynayaa iyagiiyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay ku ciida ciid farxad leh oo ah 22 guuradii qarannimadeenna Somaliland.
Bulshada guud ahaan waan salaamayaa oo maanta u dabaaldegaysaa xorriyaddoodii ay dib ula soo noqdeen. Maanta waxa weeye maalin qiimo ku leh ummadda Somaliland. Waana maalin ay ka muuqato shucuurtooda asaliga ay ku cabbirayaan inay yihiin ummad dawladnimadooda iyagu samaysta oo bislaystay. Dareenkaygu wuxuu sheegayaa marka inaan farxadda qaybtayda ugu weyn ka qabo, kalsooni buuxdana ku qabo, qalabkana aanu sido ciisarkaanla aanu ahay, waajibka aan leeyahayna inay say tahay aan u guto, ummaddayda ictiraafkeeda geedka gashaba inaan la galo inay waajibto, aniga ciidankayguba sidaas ayaannu diyaar ugu nahay.
Munaasabadan oo abaabulkeedu uu ka socday dalka dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa shacbigii ka soo qayb galay dabaaldegaasi ay ku soo bandhigeen shucuurtooda mar ay la hadlayeen TV-ga qaranka.
Xafladda 18-ka Mey ee ka dhacday magaalada London isla maalinta 18-ka Mey ee Sabtidii ayaa waxay ahayd mid aad loo weyneeyey, islamarkaasina lagu xadhay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, calanka Somaliland ee midabada badan, islamarkaasina lagu soo bandhigay ciyaar kubadeed oo aad u qurux badan oo lagu xusayo 18-ka Mey, kaasi oo lagu kala qaatay koob ay qaadeen kooxda Cardiff iyagoo ka qaaday magaalada Bristol kooxdii ka socotay, iyadoo ay koobkaasina u tartameen 8 kooxood. Goobtan lagu qabtay 18-ka Mey udamaashaadkeeda ee magaalada London ayaa waxay tahay tii ugu horraysay ee nooceeda ah, iyadoo lagu qabtay garoon aad u ballaadhan, islamarkaasina xilli maalmeed la qabtay, islamarkaasina ay isugu yimaadeen dad isugu jira carruur, ciroole iyo dhallinyaraba, kuwaasi oo dhammaantoodba si siman ugu dabaaldegayey 18-ka Mey iyo sanad guurada 22aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland dib ugala noqotay madax bannaanidii ay heshay sanadkii 60kii ay kula midowday dalka dariskeeda ee Soomaaliya.
Waxaa goobtaasi ka hadlay madax kala duwan oo isugu jira kuwa ururada bulshada, xusbiyada. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay golaha wasiirada qaar ka tirsan oo ku weheliya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isagu ah hoggaanka madaxda halkaasi ka hadashay, islamarkaasina ka jeediyey khudbad isugu jirta dhiirigelin iyo ka warramid horumarka iyo qorshaha dowladdiisa ee dhinaca Somaliland. Waxaana ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka hadalladiisii sida tan.
Nabadgelyo iyo naxariis dhammaantiin korkiinna ahaato. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa maanta in Ilaahay sanadka sanadkiisa cimri dheer iyo caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo sanadka sanadkiisa Ilaahay nuu gaadhsiiyo. Maanta waxaan imiday anigoo hoggaaminaya wafdi weyn oo ballaadhan oo wasiira leh oo la taliyaal madaxweyne leh oo xildhibaano leh. Maanta waxaan ahay madaxweyne ku-xigeenkii qaranka. Waxaan u imiday talo qaran, waxaan u imiday xaflad qaran, waxaan u imiday inaan ummadda reer Somaliland oo ii siman oo ii mid ah inaan kala qayb galo xafladda qiimaha iyo qaayaha leed wada garanaysaan oo maanta ka dhacaysa dalka Ingiriiska. Waxaan isleeyahay in halkaasi idinka muuqanayso in Somaliland tahay dal la wada leeyahay, in Somaliland tahay dal loo wada siman yahay, in Somaliland tahay in nin walba calafkiisa qaadi karo kuna qab weynaan karo inuu xil kasta oo ugu baahan yahay ka heli karo. Walaalayaal, maxaa weli qabsoomay intii xukuumaddani jirtay? Haddii su'aal ka taagan tahay, waxay taasi jawaabteedu tahay xukuumaddayna weli 3 sannadood aan u buuxsamin, haddana waxqabadkeedu wuxuu ka muuqdaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Halhays hore ayaa odhan jiray horumarka la gaadhay Hargeysaad ka garataa. Waxaan uga socdaa horumarka la gaadhay Somaliland baa laga gartaa maanta. Maanta qof kasta oo reer Somaliland ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku nool waxa u furmay indhaha oo wuxuu og yahay inuu dalkiisa wax u qaban karo, dadkiisana wax la qaybsan karo. Qabyaaladda ha laga tego, qaadka ha laga tego, wakhtigeenaan ku lumino sidii nin walba dalkiisa iyo dadkiisa wax ugu dari lahaa oo halhayska ee aynu qaadano ee ahaa heesta waddaniga ku jirta ee la idhahyo wixii dhacayaba dhankiisa hayaha ya xumaha dhaafaha wanaagga dhisaha, taasaa inoo halhaysa. Wasalaamu allahu akbar, allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kasakow khudbadaha iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo kubadda cagta ee lagu xusay 18-ka Mey ee magaalada London, waxaa goobtaasi iyaguna heeso waddaniya ka jeediyey fanaaniin kala duwan oo iyagu halkaasi ku soo bandhigay heeso aad u qiirogeliyey dadka Somaliland ee goobtaasi isugu yimid. Isku soo duubo, xafladdan ayaa waxay ahayd tii ugu ballaadhnayd ee ka dhacda magaalada London, isla markaasina guud ahaanba bulshada Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK intii soo gaadhi karaysay ay isugu timaado. Inkastoo sidoo kalena xafladdani ahayd mid telefishinka qaranka Somaliland uu si toosa uga lalinayay, dad badan oo dunida ku dhaqanna ay daawanayeen. Waxaase socda weli xafladaha loogu talagalay 18-ka Mey, iyadoo sidoo kalena magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee dalkan Britain ay ka socoto udamaashaadka iyo sidoo kalena magaalooyinka kale ee dalkan Britain iyo guud ahaanba waddamada qaaradda Yurub. Cabdulaahi Maxamed Cali, telefishin qaranka Somaliland, London.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa shacbiga Somaliland ku bogaadiyey dareenkoodii ay ka bixiyeen maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaana war amuurtaasi ku saabsan inoo haya Cali Caanan Dhame.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa dadka reer Somaliland ee ku bogaadiyey sida wadaniyada leh ee ay u muujiyeen maalinta qiimaha weyn ugu fadhida qaranka Somaliland ee 18-ka Mey, isagoo xusay in dibad iyo gudaba ay dadweynaha reer Somaliland si dhaba dareenkooda u muujiyeen.
Loogana baahan yahay in beesha caalamku ay tixgeliso dareenka iyo rabitaanka ummadeed, loona aqoonsado Somaliland qaran madax bannaan.
Waxaa shacbiga reer Somaliland ay tuseen dareenkoodii runta ahaa oo ah shacbiga waxa uu rabo. Shacbiga Somaliland wuxuu rabaa goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay tuseen go'aankaas inaanu ka noqosho lahayn. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan caalamka, bulshada caalamka, inay ixtiraamto go'aanka shacbiga reer Somaliland oo ah goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidanka qaranka iyo ururada bulshada iyo shacbiga ka qayb qaatay dhoolatuskaa weyn. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Sidoo kale xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo ka tirsan mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa ku tilmaamay hanaanka xuska sanadkan ee 22 guurada lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland munaasabad u dhacday heerkii ugu sarreeyey, taasi oo ay ka muuqatay, ayuu yidhi xildhibaanku, bisayl fara badan oo ku aadan sida ay qadiyadooda heeganka ugu yihiin mujtamaca Somaliland.
Arrinta la yaab kale waxay ahayd dadweynaha laftiisii siday u soo diyaargaroobeen. Markaa go'aanka madax bannaanida Somaliland iyo inay madax bannaanida dib la soo noqoto arrin hawl yar ma aha oo si hawl yar laysaga odhan kara sidaa ha laga yeelo. Tacab weyn baa ku soo baxay. Sidaa awgeed dunida ama beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya inta badan ka daba qaylisa Somaliland intaba waxaan ugu baaqayaa inay garowsadaan xaqiiqda rasmiga oo ah inay dadka reer Somaliland ka go'an tahay inay madax bannaani helaan oo ay noqdaan qaran madax bannaan oo ka mid ah qaramada adduunka. Taana waxaan beesha caalamka u soo jeedinayaa inay garowsadaan, aqoonsadaan Somaliland.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa sheegay in xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland uu marayo halkii ugu sarraysay mar uu la hadlayay baarlamaanka dalkiisa. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa Xamse.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haile Desalegn ayaa waxa uu markii ugu horeysay si qoto dheer uga hadlay xidhiirka Somaliland iyo dalka Itoobiya. Hadal uu ka jeediyey baarlamaanka dalkaasi ayaa waxa uu ku soo hadal qaaday xidhiirka Somaliland iyo Itoobiya oo uu ku tilmaamay inay tahay mid muhiim ah oo ay ka go'an tahay in dowladdiisa ay xoojiso. Ra-iisul wasaare Haile Maryam waxa uu sheegay in Somaliland iyo Itoobiya ay iska kaashadaan dhinaca nabadgelyada, islamarkaana labada dal ay ka shaqeeyaan sidii ganacsiga labada dal loo ballaadhin lahaa. Waxa uu sheegay dowladdiisu in dhowaan ay u dirtay Somaliland ugu yaraan 10 agaasime iyo wasiir ku-xigeenno si loo sii amba qaado wadaxaajoodka arrintaasi oo la dardargeliyo. Somaliland waa saaxiib buuri iyo garab muhiim ah oo Itoobiyaanku ay leeyihiin, waxaana naga go'an wax kastoo ay nagu qaadatee inaanu si wada jira iskaga difaacno cadowga ay wada leeyihiin labada dhinac iyo waxyaabaha dhaawacaya xidhiidhka labada dal. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya sidoo kale waxa uu sheegay hadalka uu ka jeediyey baarlamaanka dalkaasi in Itoobiya iyo Somaliland labada ciidan ay iska kaashan doonaan sidii dhinaca tobabarka iyo waxyaabaha kale ee facility-ga ay iskaga gaashaaman lahaayeen. Hadalkan ayaa ahaa kii ugu horeeyey tan iyo inta xilkii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Haile Maryam uu ka jeediyo baarlamaanka dalka Itoobiya oo uu si qoto dheer uga hadlo xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya.
Dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxaa weli ka socda dabaaldegyada lagu xusayo munaasabadda maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May. Sida ay noogu soo dirayaan wararkaasi wariyaasheeda nooga soo warrama gobolada dalka.
Isu soo bax ballaadhan oo lagu xusaayey 22 guurada ka soo wareegtay maalinta dib ula soo noqoshada xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May ayaa lagu qabtay degmada Salaxley. Isu soo baxan oo si fiican loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha deegaanka degmada Salaxley, siyaasiyiin iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Ugu horeen waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka Salaxley ahna maayarka degmada Salaxley, Mudane Maxamed Ibraahim Xamdulle, kaasoo u mahadnaqay dadweynihii ka soo qayb galay isu soo baxan ballaadhan ee lagu xusaayo maalinta dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland ee 18-ka May. Waxaanu Ilaahay u baryey dadweynaha reer Somaliland inuu u soo dhoweeyo ictiraafka ay uga fadhiyaan beesha caalamka. Waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Maxamuud Axmed Cagweyne, kaasoo isna dadweynaha reer Salaxley ugu hambaliyeeyey sanad guurada qarannimada Somaliland. Waxaanuu sheegay intay jirtay xukuumaddoodu inay meel fiican gaadhsiiyeen wadahadaladii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxaanuu isna dadweynaha reer Somaliland u rajeeyey inay ictiraaf buuxa ka helaan beesha caalamka.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee salaadiinta reer Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, waxaanu dadweynaha reer Salaxley ku booriyey inay iska kaashadaan dhinacyada horumarka. Suldaanku waxau kaloo sheegay in xukuumadda Somaliland looga baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan dhammaystirka waddada cad ee isku xidha Hargeysa iyo Salaxley. Gebagabadiina wuxuu suldaanku u duceeyey dadweynaha Salaxley iyo dhammaan shicibka reer Somaliland munaasabadda 18-ka Meyd awgeed.
Geesta kalena, munaasabada aada u ballaaran oo lagu maamuusayey maalinta munaasabadda qaran ee 18-ka Mey ayaa lagu qabtay degmada Cadaadley oo ka tirsan gobolkan Maroodi Jeex. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan, islamarkaasina dhammaantoodba u dabaaldegayay maalintani xuska qaran ee 18-ka Mey. Waxaa dadweynaha degmadaasi ku dhaqan kala qayb galay Muuse Maxamed Magan oo isagu ah guddoomiyaha degmada, xildhibaano ka tirsan ee golaha deegaanka iyo martisharaf kale oo tiro badan. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha degmada ayaa waxay ka taariikheeyeen maraaxilkii kala duwanaa ee loo soo maray sidii mar labaad loo xaqiijin lahaa gooni istaagga Somaliland, islamarkaasina lagaga dhawaaqay magaalada Burco 91-kii in madax banaanideeda ay Somaliland la soo noqotay. Waxaanu tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in lasii adkaysto nabadgelyada iyo horumarka haatan ay Somaliland ku naaloonayso.
Haddaba dadkiina wanaagsan ee aan u mahadnaqayno ee 18 May sida fiican soo oboomay, ee hooya leh, ee arday leh, ee shaqaalaha leh, ee ciidamada leh, ee booliiska leh, ee arday, waxaan idinku mahadnaqayaa oo idinku boorinayaa inaad tiirkaa Somaliland haysaan.
Waa taan sugaya xumihii weyna naga saar. Suuradaha Qur'aanka iyo tasfiil baa u sooriye ah. Haa, isku sugay xadkeennii markay tahay 8-dii dhaxaa la saadaaliyey faalki socon waa moorada salkeedii hadduu gaadhay samirkii.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Raygal ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu ku guddoonsiiyey koob gobolka Hawda, kaasoo ay ciyaar saaxiibtinimo oo faynal ahi ay dhex martay xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer oo maalintii shalay gelinkii dambe xuskii 18-ka May ay gobolka Togdheer ku garaaceen 1-0, sidaasina ay guushu ku raacday gobolka Hawda. Munaasabad ballaaran oo maanta loo sameeyey ayaa koobkaasi wasiirku ku guddoonsiiyey, waxaana uu u soo jeediyey hadallo dardaarana dhallinyarada, waxaana uu u soo jeediyey wasiirku dhallinyarada kubadda cagta ee gobollada Somaliland idilkood inay ka dheeraadaan qabyaaladda iyo qoqobka dhexdooda yaalla, islamarkaana ay kubaddu noqoto midda ay ku midoobaan. Duqa degmada Burco iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa iyaguna halkaasi kusii sagootiyey gobolka Hawd una hambaliyeeyey guusha ay ka gaadheen gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintii hagaysay gobolka Hawd oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in kubadda cagtu ay tahay tamidaysa dhallinyarada, islamarkaana ay sii dhiirigelin doonaan inay gobolka Togdheer had iyo goor u yimaadaan ciyaaro saaxiibtinimo. Sidoo kalena waxa ay ballan qaadeen gobolka Hawd in magaalada Balligubadle ay ku martigelin doonaan xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Waxaana sidoo kale munaasabad ballaaran oo iyaduna ku tacalluqda dhinaca isboortiga iyo dhallinyarada lagu qabtay Hotel Tawakal ee magaalada Burco. Isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa diraysyo kala duwan guddoonsiiyey kooxo ka ciyaara xaafadda Caqaayadda loo yaqaano ee magaalada Burco, kuwaas oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhallinyaradaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen inay xaafadooda ka bilaabeen olole ballaaran oo ay kaga hortegayaan mukhaadaraadka iyo dhallinyarada waddada wacan ka baydhay ee dhinaca xun u leexday. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Kulan loogu mahad celinaya cid kastoo ay ka qayb qaadatay xuska 18-ka Mey, maalinta qarannimada Somaliland, ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Boorama. Waxaana munaasabadaasi soo qaban qaabiyey barasaabka gobolka Awdal Cabdi Axmed Aayir, maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana ka qayb qaatay ururada bulshada noocyadeeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir.
Waxay farxad igu tahay in gobolkaygu noqdo gobolka maanta koobka qaatay ee ugu horeeya xuskii dabaaldegga 18-ka Mey.
Ka hadlay maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada xukuumadda uga qayb galayay xuska 18-ka Mey ee gobolka Awdal.
18-ka Mey halkaasay ku sugan tahay. Isbeddelka ugu weyn waxaa keenay reer.
Xayla Salaasa wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo wuxuu yidhi soo warso
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cabdirashiid Axmed Guuleed oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday.
22-kaa sano waxa aynu ku soo noolay nabad. Ilmihii maalinta dhashay maanta waa 22 jir weeye. Bulshada maanta Somaliland 45% waa dadka wakhtigaa dhashay weeyaan dhammaantoodba.
Salaadiin, culimaaudiin, waxgarad ayaa ku dheeraaday xuska maalinta 18-ka Meey.
Xuska munaasabadda 18-ka Mey ee lagu xuseeyey 22 guuradii ka soo wareegtay 1991-kii wakhtigii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu xornimadiisa la soo noqday ayaa si weyn looga xusay, sidoo kalena degmooyinka kala duwan ee gobolka Saaxil sida degmada Sheekh iyo sidoo kale degmada Sheekh Abdaal amaba Madheera, iyaguna ka mid a degmooyinka waaweyn ee gobolka Saaxil. Degmooyinkaasi ayaa si weyn isugu soo bixeen dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi. Munaasabadahaasi banaanbaxa ah ee ay ku xusaayeen munaasabadan qiimaha leh ee guud ahaanba laga xusaayo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaanadiisa kala duwan iyo weliba dalka dibaddiisa ayay si weyn uga qayb qaateen degmooyinkaasi Sheekh iyo Sheekh Abdaal amaba Madheera. Waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanadaasi oo uga khudbadeeyey meelo fagaaraha oo ay isugu yimaadeen, islamarkaana lagu talagalay in lagaga qayb qaato munaasabadaasi lagu xusaayo qarannimada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan dabaaldega ah ee deegaanadaasi ka dhacaysay ayaa si weyn uga dhex muuqdeen hay-adaha dowladda ee deegaanadaasi ka jira iyo sidoo kale ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee degmooyinkaasi Sheekh iyo Madheera. Mas-uuliyiintii khudbadaha kala duwan halkaasi uga soo jeedisay oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyeyaasha degmooyinkaasi Sheekh iyo sidoo kale degmada Sheekh Abdaal ee xarunta Madheera, Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Sheekh, iyo sidoo kale Yaasiin Yuusuf Dhamaco, isaguna guddoomiyaha degmada Abdaal, ayaa dadweynahaasi hadallo kala duwan usoo jeediyey oo ku tacalluqa farxadda maalintaasi ay ku xusayaan 22 guurada ka soo wareegtay madax banaanida iyo goonisutaagga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay waa sanad guuradii 22aad. Ilaahay sanad guurada sanad guuraheeda haynagu gaadhsiiyo nabadqab iyo.
Sidoo kalena waxaa la sheegaya in ay munaasabado lamida kuwaasi lagu xusaayay qarannimada Somaliland ay ka dhaceen deegaano kala duwan oo ay ka mid yihiin degmooyinka Gooda Weyn, Laascili, Xagal iyo sidoo kale deegaano kale oo iyaguna degmooyinkaasi hoos yimaada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Xuska sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay madax banaanida Somaliland oo dhammaanba degmooyinka gobolka Sanaag si weyn looga xusay ayaa degmada Maydh oo ku taalla xeebta gobolka Sanaag iyadana si ballaadhan looga xusay weynaynta xuska maalinta 18-ka Mey. Waxaana shacabka degmada Maydh kala qayb qaatay xuska maalinta 18-ka Mey maayarka degmada Maydh Profesor Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid iyo xildhibaan Ismaaciil Jaamac Jibriil oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, waayeel iyo waxgaradaadu tiro badan. Ugu horreynbana waxaa madashaasi ka hadlay maayarka degmada Maydh Profesor Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid.
Waxaa maanta gaar ah in qof kasta oo Somaliland joogaa uu sida aynu u faraxsannahay oo kale uu u faraxsan yahay. Waa maalin caam ah oo ka dhaxaysa reer Somaliland oo dhan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo waayeelaadu tiro badan.
Reer Maydh haddaad tihiin inaad gacmaha isqabsataan madaxdiinna Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid oo nin aqoon-yahana ah, maxay tay intuu joogana ay waxyaabo fara badan oo uu qabtay dibad iyo gudaba laga arkay, inaa aad ula shaqaysaan.
Maxamed Yuusuf Bakayle, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Dalalka qaaradda Yurubna waxaa lagu qabtay munaasabado 18-ka May lagu xusayo islamarkaana loogu dabaal degayo, waxaana wadamadaasi ka mid a waddanka Sweden.
Xafladda 18-ka May sanadka 2013-ka ayaa waxa ay ka qabsatay magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Xafladan ayaa waxaa isugu yimid dadweyne aad u tiro badan, sida aad arkaysaan, dhalinyaro, caruur, ciroole, iyaga oo xafladda 18-ka May si weyn u soo dhoweeyey.
Haddaba dadweynaha ayaa waxaan jecelnahay iminka dareenkooda inaan wax ka weydiino, iyagoo si weyn u soo dhoway xafladda 18-ka May. Sidaa iyo daawasho wacan. Dareenka ka waran xafladda 18-ka May?
Wallaahi Cabdikariino, dareenkaygu maanta lama koobi karo sida uu yahay. Maanta tiyo sanad guuradii 22aada, maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan Somaliland ha jirto ha joogto, mana koobi karo dareenkayga. Farxadna waaba iga badatay oo marka waxaan ka baqayaaba inaan hadli garan waayo.
Asalaamu calaykum. Marka horeysa waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Marka xiga, aad iyo aad buu dareenkaygu caawa u kacsan yahay siday Saynab hadalka u dhigtay. Marka wax lagu soo koobi karaa ma jiro. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa farxad iyo raynrayn. Somaliland ha noolaato.
Kan kula kulmay fanaankeenii caanka ahaa Cabdi Qaruujiya oo xafladda isaguna caawa ka tumaya. Cabdi, ka waran xafladdan iyo hambalyada 18 May? Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Dalmarow. Waan ma qiyaasi karo shucuurtayda. Meelaha badan ee laga ciidayo ee maanta 18 May ka dhacsana, waxaan leeyahay ummadda Somaliland oo dhan hambalyo, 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 18 May ku ciida.
Dhinaca kalena, jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadamada Kenya iyo Jabuuti ayaa u dabaaldegay munaasabadda 18-ka May oo ku beegan 22 guuradii ka soo wareegtay wakhtigii magaalada Burco lagaga dhawaaqay goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 1991-kii 18-kii bishii May.
Sareedada madii eebba nagu simay, sabadoo barwaaqa, nabadiina sugan tahay, calankiina sudhan yahay, tiraafna sugayaan Siilaanyo madax yahay, sacabkaan u tumaynaa.
Munaasabad ballaaran oo si qurux badan loo soo agaasimay oo lagu xusayo 22 guurada ka soo wareegtay lasoo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee ku beegnay 18-kii Mey 1991-kii ayaa lagu qabtay xarunta waddanka Kenya ee magaalada Nairobi. Xafladdaasi oo ay soo agaasimeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Kenya, Maxamuud Cabdilaahi Jaamac, iyo sidoo kale chairmanka Isaaqiya Community, Maxamed Jaamac Madar. Waxaa kale oo dadweynihii halkaasi ka soo qayb galay ka mid ahaa Maxamed Cumar Carte Qaalib, Luul Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, Maama Faadumo Ayuub, salaadiin, cuqaal iyo shacbi weyne aad u tiro badan oo aad ka dheehan karto muuqaalkooda, jidhkooda iyo huga ay xidhan yihiinba calanka muuqa iyo bilicda dheer ee Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan ballaadhan oo lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ah ee ay ku canbaxday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa wehelinayay heese qiiro leh oo wadaniyada oo dhammaanba gelgelay qalbiyadii xafladdaasi isugu yimi, goobtaasina ku dabaaldegayey. Weynihii goobtaasi ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen chairmanka Isaaqiya Community, Maxamed Jaamac Madar, iyo sidoo kale Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa ugu horrayntii waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya, Yuusuf Faarax Doodi.
Waxaan marna la ilaabi karin oo aanan ka tegaynin oo caawa farxad gaara aniga mudane safir ii ah jaaliyadda Somaliland oo dhammaanteed macaawa halkan wada joogta oo midaysan oo xaflad wada qabsatay oo isku aragti ah. Aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin.
Waxaana xafladdaasi soo gunaanaday safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Kenya, Maxamuud Cabdulaahi Jaamac Sifir.
Waxaan idin hayaa fariin madaxweynuhu ii soo diray. Fariintu waxay leedahay: caawa waxay isugu timaadeen waa xuska sanad guuradii 22aad ee dib ula soo noqoshada madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland. Jaaliyadaha Somaliland ee dibadda giddigood iyo dalka gudihiisa waxay xuskaa u sameeyaan sanad walba si ay u cusboonaysiiyaan taageeradeeda iyo iimaankooda iyo siday ugu degan yihiin madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland.
Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.
Munaasabadda xuska 18-ka Mey oo ah maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa munaasabad ballaadhan oo ku saabsan xuska 18-ka Mey lagu qabtay waddanka Jabuuti. Waxaana sanadkan shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jabuuti munaasabadda xuska 18-ka Mey ee sanad guurada 22aad ee Jamhuuriyadda Somaliland kala qayb galay labada xogaye guud.
ee golaha baarlamanka iyo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan, safiirka Somalilan u fadhiya waddanka Jabuuti Maxamed Xirsi Qalinle iyo fanaanada weyn ee Sahra Ileys oo iyadu sanadkan kula ciidisay shacabka reer Somalilan ee ku dhaqan waddanka Jabuuti. Waxaana munaasabadaasi xuska 18-ka Mey ee lagu qabtay waddanka Jabuuti ka soo qayb galay kumanaan dada oo ku muujinaya shucuurtooda iyo sida ay uga go'an tahay kamidho dhalinta hamiga in Somalilan heshay ictiraaf degdega. Waxaana munaasabadaasi lagu qabtay xarunta Corniche ee ku taalla caasimadda waddanka Jabuuti.
Iminka ragga baa noqo go'aankayga maaho nolol guudka taaliyo cirka saraan u guuree gartoo garwaaqsada inaan ahayba guuraan geeskeeda bixiyo aqoonsigu garta yahay Somalilandna aan galo samaana guda aqaano.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay safiirka Somalilan u fadhiya waddanka Jabuuti Maxamed Xirsi Qalinle, xogayaha guud ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan.
Inaan u mahad celinno dadka soo agaasimay xafladdan caawa saarkii naga soo wada riday. Mar labaadka waxaan jeclahay inaan u hambalyeeyo dhammaanba dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo jeclahay inaan ku soo dhaweeyo una hambalyeeyo dadka reer Jabuuti ee nagala soo qayb galay xafladdan. Somaliland maanta ma marayso heer loo boqo jiritaankeeda, sababta oo ah Somaliland dadkeeda 75% ilaa 80% waa da'da ka yar 30 jir ee aan horena u aqoon iminkana aqoon in Soomaaliya wax la yidhahdaa oo Somaliland ka tirsan ay jiri jirtay. Marka waxaa looga baqay kuwaas oo da'diinanoo kale ah ayaa u nool oo difaacaya.
Waxaan leenahay himiladeenna Ilaahay hainoo rumeeyo, guulna waan inoo rajaynaynaa dhammaanteen. Hadalkana ragga iga dambeeya ayaan uga baxayaa. Waxaan inoo rajaynaynaa dhammaanteenba guul. Somalilandna ha noolaato, ha horumarto, Ilaahayna maqaamka ay dadku hiigsanayaan ha gaadhsiiyo.
Nahay sida xamaasadda iyo xiisaha leh ee aad u xusaysaan xorriyadda iyo goonisutaagga Somalilan, waxa ay ka turjumaysaa sanad guuradii 22aad ee ka soo wareegtay markaaynu saaka ka daawanaynay, sida tooskaa uga daawanaynay telefishinada caalamka wixii ka dhacayay caasimadda. Waxa ay ka tarjumaysaa siday Somaliland wax u qabsatay, isuguna kalsoon tahay, go'aanka ay gaadhayna aanay marnaba uga soo laabmaynin. Waxaan doonayaa dadka dhallinta yar iyo dhammaan adduunweynahaba inaan u caddeeyo Somalilan inaanay marnaba ka mid noqon ama qayb ka ahayn Soomaaliya. 60kii markii gobonnimada la qaatay, Somalilan Somaliland bay ahayd. Qolooyinka maanta waxaan qaltaagaya in Soomaali mar dambe laysu keeno, waxaan leeyahay waa riyoonaysaan baan leeyahay, waa riyoonaysaan baan leeyahay. Toosa, toosa, Somalilan waxbay qabsato, way socotae, inta haysataan ka taliya oo wax u qabta dadka idin doortay baan leeyahay. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha guulaysato, Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, Jamhuuriyadda Jabuuti ha guulaysato.
Sanad gurada 22aad, 18-kii May, aan jecelahayna Ilaahay idankii inaynu goonistaagga aynu qaadanno, cadowgeennuna uu jabo, wakhti walbana aynu hiil iyo hooba aynu siinayno, inaynu moral hayno, aynu karti yeelanno. Taasoonu xafladda maanta aanu Jabuuti samaynay, aanu aad isugu taxaluujinnay sidanu aan u farxadda aanu walaalahay ula qaadan lahayn. Annagoo maadaanu Jabuuti joogno, aanu farxadda ula qaadan lahayn walaalahayo, sidaynu mowqifkeenna u adkaysan lahayn.
Somaliland ha guulaysato.
Xafladdii 18-ka Mey ee lagu qabtay xarunta Korniishka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kusoo dhammaatay jawi heer sare ah, waxaana xafladdaasi soo qabanqaabiyey jaaliyadda Jabuuti ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jabuuti. Maxamed Jaamac Cawaale.
Bulshada Somaliland ee ku dhaqan wadamada Carabta ayaa iyaguna u dabaaldegay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey.
Meelaha kale sida weyn lagu xusay munaasabadda 18-ka Mey sanad guuradii 22aad ee maalinta qarannimada Somaliland waxaa ka mid ah dalka Imaaraadka Carabta. Magaalada Dubay, jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaaladaasi ayaa waxay iskugu soo baxeen kulan ballaadhan oo lagu xusaayo maalinta 18-ka Mey. Kulankaasi waxaa kala qayb gashay agaasimaha samafalka Somaliland u qaabilsan Aamine Maxamuud Iriye iyo xubno ka mid ah xildhibaano. Waxaan halkaasi lagu soo bandhigay heeso wadaniyaed oo ka tilmaamaya maalintan qarannimada ay soo martay iyo taariikhda ballaaran ee Somaliland ay leedahay. Waxaan halkaasi sidoo kale lagu soo bandhigay gabayo iyo buraanbur ka turjumaya qadiyadda goonistaagga Somaliland. Aamine Maxamuud Iriye, agaasimaha samafalka Somaliland, oo ugu horeyntii ka hadashay munaasabadaasi, waxay ka sheekeysay sida shacabka Somaliland ay iskugu duuban yihiin munaasabadaasi, iyadoo tilmaamtay in dimuquraadiyaddii nabadda ka jirta Somaliland ay sii ballaadhanayso.
Qaaliga ku ah Somaliland iyo dalka Imaaraadkaba, anigana igu casuumay oo acyaantii dalka ah inay joogaan. Runtii dalkii odayadii gabaabsiga ku sii yihiin. Markaa odayada caawa halkan iga wada muuqda acyaanta ah waxaa looga baahan yahay inay dalkii yimaadaan oy talo iyo tusaaleba ay ku soo kordhiyaan, insha Allah bismillaahi kariim.
Dowladdaydana waxaan leeyahay tudhaad haynu isu yeelanno.
Dhinaca kale, magaalada Jidda ayaana waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagaga hadlayo maalinta 18-ka Mey. Kulankaasi waxaa ka qayb galay xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, waxaana halkaasi lagu taageeray maalinta goonistaagga Somaliland ee 18-ka Mey, iyagoo halkaasi hadallo kooban laga jeediyey. Waxaana Maxamed Rashiid ku dheeraaday taariikhda iyo xaaladda imika ay Somaliland ku sugan tahay.
Maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa sheegay in la hakiyey dubudhiskii jidhka bartamaha caasimadda Hargeysa oo toddobaadkii ugu dambeeyey ay dubudhis ka wadeen. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa Ridwaan Caydiid.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa xog waran uu siiyey warbaahinta waxa uu kaga warramay in si kumeel gaadha loo joojiyey waddadii casriga ee dhowaanihii u dambeeyey ka socotay caasimadda Hargeysa, isagoo ku sababeeyey in waddadu soo ururtay, u baahantay nasarfayn in la mariyo, maadaama waddada ay ku soo dhowaadeen guryaha u dhow faras magaalaha iyo bullaacado waaweyn oo ka jira, taasina ay u baahan tahay qorshayn iyo mustaqbal adag si loo helo waddo raandhiis badan oo anfac u leh bulshada. Hadalladiisii maayarka caasimadda waxaa ka mid ah.
Sida la socotaanba dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha caasimadda, waxaanu wadnay qorshii waddadan aan ku samaynaynay, annagoo maanta isgoyskan soo gaarsiinay fooqa Jirta Xuseen ee Telesom ku jirto. Waxaa naga hor timid dhibaato ah inay waddadii soo yaraatay, oo sidaa halkaa ku arkayseenna ay naga hor yimaadeen in muxuu ahaa garaayid ku jiro waddadii, meelaha qaarna ay bulaacadi ku jirto oo aanu fidin kari weynay. Kolkaa taa waxaanu go'aansanay iyadoo airportkuna na sugaayey, haddii la furfuro bayfartana ay noqonayso inay waqti dheer qaadato, inay iyadoo sideedana airportkii ka soo shaqayso muddo 15 cisho ah, kabacdina ay halkan kusoo noqoto oo ay shaqadii halkan kasii bilowdo. Kolkaa dadweynaha waxaa la socodsiinayaa inaan wax cillada oo kale loo joojin, asbaab kalena loo joojinayn. Waddadani way soconaysaa siduu madaxweynuhu ku ballan qaaday, 8 kilomitir oo kale ayaa lagu darayaa intana dowladda.
Magaalada Arabsiyo oo ka mid ah deegaanada Somaliland ayaa martiqaad u samaysay wafdi ka socday Jabuuti oo iyagu kasoo qayb galay xuska munaasabadda 18-ka Mey, iyadoo dhinaca kalena lagu qabtay halkaasi munaasabad la xidhiidha xuska maalinta qarannimada Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Abiib Diiriye Nuur oo ay weheliyaan wafdi ka socda xukuumadda dowladda Jabuuti ayaa maanta soo gaaray xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley. Wafdigan wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayeen Mas-uuliyiinuu ka mid yahay taliyaha ilaalada madaxtooyada iyo weliba mas-uuliyiin kale ka mid ah agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga ayaa markii ay magaalada Gabiley soo gaareen waxay wafdigaasi booqasho ku tageen deegaanka Ilmo Dado, halkaas oo uu ku aasan yahay Allah u naxariistee marxuum Axmed Xasan Liibaan Guhaad oo ka mid ahaa siyaasiyiintii dowladda Jabuuti muddo badan ka soo shaqaynayay dowladdaasi, ay wafdigani u soo duceeyeen xabaalaha uu ku aasan yahay marxuumkaasi, halkaasi ay mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socotay xukuumadda Jabuuti ay ka warrameen taariikhdii uu lahaa Allah u naxariistee marxuum Axmed Xasan Liibaan Guhaad, oo ay ku tilmaameen inuu ahaa aabihiis dhinaca siyaasadda ee mas-uuliyiinta haatan talada dalka Jabuuti haysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadal kooban halkaasi oo soo dhoweyn oo gooreynba ka jeediyay ayaa tilmaamay inuu aada ugu mahadnaqayo wafdigani ka soo qayb galay 20 guurada qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inay shacbiga reer Gabiley iyo shacbiga xukuumadda Jabuuti ay xidhiidh dheer leeyihiin, islamarkaasina si gaara ay u yimaadeen mas-uuliyiintani xarunta gobolka Gabiley.
Wax badan oo maalinkan maanta inaan dad, sidii meeyarka uu sheegayey, dad walaalaa oo wada dhashay oo isku mid aynu nahay, oo aynaan wax farqiga aanu leenahay haba yaraatee Jabuuti iyo Somaliland ma jirto. Waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah. Waxaa kugu daliila runtii shalay waxay ahayd dabaaldegii 18-kii Mey, sanad guuradii 22aad. Waxaa noogu soo horreeyey, yacni in meesha wax ku jiraan oo dee wax kala jiraan, dad walaala ah oo wada dhashay aynu nahay. Waxaa noogu soo horreeyey waftigii ugu ballaadhnay reer Jabuuti noogu soo.
Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida rasmiga ugu marti qaaday deegaanka Arabsiyo ee maanta wafdigani qadasharafka ugu sameeyey deegaankani ayaa iyaguna sidoo kale sheegay inuu soo dhaweynayo wafdigani maanta soo gaadhay gobolka Gabiley, oo uu sheegay in ka mid ah siyaasiyiinta dowladda Jabuuti inay ka soo jeedaan gobolkani. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Arabsiyo iyo mas-uuliyiinta deegaanka Arabsiyo ayaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey wafdigan iyo salaadiin ka mid yahay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo iyagu dhammaantood sheegay inay wafdigani soo dhoweynayaan. Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geetoosna hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa isaguna sidoo kale hadallo soo dhoweyna ku tilmaamay inay maanta tahay farxad gaara u tahay in wafdigani soo gaadho magaalada Gabiley. Xubno ka mid a wafdigaasi oo uu ka mid ahaa xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Jabuuti Diini Maxamed Faarax oo hadal kooban halkaasi ka jeediya ayaa sheegay inuu aada ugu mahad celinayo dowladda Somaliland uu ku tilmaamay inay xidhiidh dheer wada leeyihiin. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda Jabuuti ahna xildhibaan Cali Cabdi Faarax oo uu weheliyo wasiirkii hore gaashaandhiga dowladda Jabuuti xildhibaan Cali Cabdi Faarax oo hadal kooban halkaasi isna ka jeediya ayaa tilmaamay in qarannimada Somaliland ay tahay muqadis, isagoo tilmaamay in guud ahaanba shacbiga Somaliland ay mutaysteen in la aqoonsado, islamarkaasina ku tilmaamay in ugu horreynba ay Somaliland ay ka mid noqon doonto dowladaha geeska Afrika ugu horreeya.
Oo wasiirka walaalkay saaxiibkay Abiib tiyo iyakana ula kaashanayo walaalaheen maayirka Gabaley Gabiley, guddoomiyaha degmada, na siiyey fursad in tahay waa waxay lana xidhiidhiya ummad mida ayaan nahaa. Waa nidhi markii dhaweydaan nidhi halkan iyo halkaaba xuduud yarun bayna dhex yaallay. Waxaa halkani degmada Gabiley wadku qof walba halkuu Ilaahay ugu talagalay ayuu ku qabtaa, laakiin odaygayagii ugu weynaa, Ilaahay baa weynaa Jabuuti, siyaasigaygii ugu weynaa, hoggaankayagii Axmed Xasan Liibaan Guhaad gobolka Gabiley ayuu ku aasan yahay xabaalaha Madid Jabuuti. Gabiley waa Jabuuti, ha Jabuutina waa Gabiley. Waa kada odaygii ugu weynaa halkaa ku aas.
Isagoo si gaara mahadnaq ballaadhan u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada, kuna tilmaamay kuwa ku dhiiran waxqabadka. Wafdigani ayaa maanta isla gelinkii dambeba usoo ambabaxay caasimadda Hargeysa. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Geesta kalena munaasabad ballaaran oo qayb ka ah xuska 22 guurada ka soo wareegtay markii ay Somaliland madax banaanideeda la soo noqotay ee 18-ka Mey ayaa lagu qabtay magaalada Arabsiyo ee xarunta degmadaasi Arabsiyo. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen maamulka degmadaasi waxaa ka qayb qaatay oo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi iyo jiidaha hoos yimaada, iyadoo oo ururada bulshada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaasi ay socod ku soo mareen jidka bartamaha oo ah magaalada Arabsiyo, waxaana ay halkaasi ku soo bandhigeen ciyaar dhaqameedo iyo aaraa kala duwan oo ay kaga hadlayaan maalintan iyo maraaxilka kala duwan ee loo soo maray.
Waa maalinaad leedihiin, waatu aynu wada leenahay, waatu weligeed jiraysaa. 18-ka Mey 91-kii bay ahayd. Waxaa ka horreeya 59-kii amba 60-kii tii aynu Ingiriiska ka qaadannay ee meeshay nagaga dhacday waynu soo celinnay. Boqolaal kun baa u dhintay, boqolaal kun baa u naafoobay, maal waxaynu lahayn baa ku lumay. Ma wax lagu ciyaaraa? Calankeenna laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran, wax kaloo lagu daraa miyuu jiraa?
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi xaflad loo sameeyey hadal uga jeediyey maamulka degmadaasi, iyadoo guddoomiyaha degmada Arabsiyo uu faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee ay Somaliland soo martay iyo maalintan iyo qiimaha weyn ee ay qaranka Somaliland ugu fadhido, isagoo dhinaca kalena uga mahad celiyey qabanqaabada ay ka galeen sidii munaasabadan loo weynan lahaa dadka ku dhaqan degmadaasi, islamarkaasina ku tilmaamay inay waajibaad waddan iyo gudanayeen. Hadalladii guddoomiyaha degmadaasina waxaa ka mid ahaa.
Xuska 22 guurada 18-ka Mey u soo baxay ee si loog yahay u dabaaldegay ee uu maanta ka dhacay dabaaldegii abid ugu weynaa ee ka dhaca degmada Arabsiyo, sidaa ugu soo baxay iyaga oo heegan oo calankooda ku jeeni qaaran oo uu qalbiga iyo qulubta kaga qoran yahay. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, 100% waan islaamayna.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono saacadaha soo socda warkan warka inoogu xiga, aniga iyo intii gala qayb qaadatayba waxaanu idinku dhaafanaa sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.